Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa wararkii gaagaabnaa ee ku saabsanaa isboortiga. Sergio Aguero, weeraryahanka xulka qaranka Argentina iyo kooxda hore ee Barcelona, ayaa ka jawaabay dhaleeceyntii loo soo jeediyey ee ku aadneyd jeesjeeska uu ku sameeyey Eduardo Camavinga, ciyaaryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Real Madrid Spanish. Inta lagu guda jiray dabaaldega, Aguero ayaa ka soo baxay qolka libiska Argentina kadib markii ay ku guuleysteen koobka adduunka 2022-ka, wuxuuna sheegay barta tooska ah ee bulshada inuu kani u muuqda madaxa diiqa ee Camavinga. Romeo Alvarez oo ah suxufi ka tirsan wargeyska Spanish Marca ayaa dhaleeceeyay habdhaqanka Aguero, wuxuuna ku yiri bartiisa bulshada ee Twitterka: "Dhaqanka xun Aguero, Camavinga waxba ma sameynin." Kadib weeraryahanka dhowaan ka fariistay ciyaarta Barcelona ayaa ku jawaabay barta Twitterka Marca: "Haye, bal aan aragno. Marka hore aniga waxba ma hayo, marka labaadna waa kaftan. Sidoo kale hadda si toos ah u daawo. Waxaa mar walba ku kaftami jirnay magaciisa, madaxiisa, dib ha u raadinin mashaakil." Kylian Mbappe, xidiga xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Paris Saint-Germain, ayaa isku diyaarinaya inuu go'aan adag ka gaaro mustaqbalka kooxda Paris Saint-Germain kadib dhammaadka koobka adduunka 2022-ka Qatar. Xulka qaranka Faransiiska ayaa lumiyey koobka 2022-ka adduunka kadib markii ay qaadeen Argentina ciyaartii ugu dambeysay, taasoo lagu go'aamiyey rigooryaal 4-2 ciyaartii ka dhacday garoonka Louis Stadium. Sida laga soo xigtay wargeyska Spain Sports, Mbappe ayaa dhowaan ku dhawaaqi doona in uu ka tagayo Paris bisha soo socota January. Waxa ay muuqataa in Mbappe ay ka go'an tahay inuu jawiga bedelo, waxaana laga yaabaa inuu ku dhawaaqo go'aankaasi ka hor intuusan dhammaanin sanadkani inuu ka tagayo Paris 30-ka Juun, gaar ahaan kadib markii uu lumiyey koobka adduunka. Mbappe ayaa sidoo kale diyaar u ah inuu sameeyo dadaalo dhaqaale oo uu dhimayo mushaarkiisa, gaar ahaan maadaama uu ogaaday inaysan kooxda bixin karin mushaarka uu qaata Paris Saint-Germain, wuxuuna sidoo kale rajeynayaa inay calaamad ka imaata Paris Saint-Germain iyo Nasser Al-Khelaifi oo albaabada uu furaya inuu ka xaajooda heshiiska wareegiisa lacag ka yar 150 milyan oo euro. Jowga ayaa ka jirta xiiso weyn oo imaaneysa Manchester United iyo wejiga Liverpool, waxaana si gaar ah in albaabka loogu furaya in uu ka tagayo oo u tagayo Real Madrid u saxiixan doona. Kooxda Bayern Munich ee Jarmalka laga leeyahay ayaa cambaareysay weerarkii cunsurnimada ahaa ee lagu qaaday ciyaaryahanka Kevin Coman, ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Faransiiska, kadib markii ay daqiiqado ay lumiyeen rigoora koobka adduunka Qatar 2022-ka. Xulka Faransiiska ayaa lumiyey koobka adduunka 2022-ka. Argentina ayaa qaaday ciyaartii ugu dambeysay ee lagu qabtay garoonka Louis Stadium. Kevin Coman ayaa taageerayaasha dalkiisa kala kulmaya weeraro cunsurnimo ah kadib markii uu lumiyey rigooro. Ma ahan Coman midka keliya ee la kulmaya cunsurnimadaasi, balse waxaa la jiro laacibka reer Real Madrid ee Camavinga, asagana dhumiyey rigooro. Laacibkii hore ee Talyaaniga Buffon, ahana goolhayaha kooxda Sampdoria, ayaa u hambaliyeeyay xulka Argentina kadib markii ay ku guuleysteen koobka adduunka ciyaartii dhex martay Faransa iyo Argentina ee waqtiga u soo dhammaaday asliga ahaa in lagu daray waqti dheeri, kadibna ciyaartaasi lagu go'aamiyey rigooro 4-2. Buffon ayaa wuxuu sheegay in Faransa ay isku dhumisay ciyaarta oo lugaheeda ku jiray markii goolal badan ee dayacday, gaar ahaan ciyaar gooshii ugu dambeysay. Buffon ayaa wuxuu u hambaliyeeyey Argentina, wuxuuna yidhaahday aad ayay u dadaaleen, waxayna aaminsanaayeen riyada ay leeyihiin, waxayna dagaalameen Daqiiqada ugu horreysay ciyaarta ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysay, wayna istaahileen inay ku guuleystaan kibrigaaga Faransin ay jibiyaan. Waxaa xusid mudan in Buffon oo la ciyaaray xulkiisa Talyaaniga ciyaartii Faransa dhex martay koobkii 2006-da, taasina ay ku guuleysteen reer Talyaani kadib markii ciyaartu u soo dhammaatay wakhtiga asliga iyo wakhtiga dheeriga aan lagu go'aamiyey rigoorayaal. Xiddiga reer Faransa oona ah weeraryahanka reer Faransa oo aad loo xiiseeyo oo dhalinyarada ah, Kylian Mbappe, ayaa kusoo gabgabeeyay hadalkiisa oo dhan hal kelmad oo bartiisa Twitter-ka ee bulshada kusoo qoriyay, kelmaddaas oo ayaa ahayd in ay soo laaban doonaan. Kylian Mbappe ayaa waxaa xusid mudan inuu kusoo dhammaystay inuu yahay ninka goolaha ugu badan ee koobka adduunka 2022-ka oo dhaliyey 7 ciyaar 8 gool. Kylian ayaa wuxuu ka gool sareeyaa Lionel Messi, boqorka ciyaaraha ee haatan ay isla dheelaan nafsa koox halkii koox ee Paris Saint-Germain. Tababaraha reer Argentine Lionel Scaloni ayaa rajaynaya in xiddigiisa Lionel Messi oo ciyaaraha sii wato, islamarkaana iska casilin ciyaaraha caalamiga ah ee uu sugo ilaa laga gaarayo ciyaarta ee koobka adduunka 2026-ka. Tababaraha ayaa farxaddiisa aad u koobi waayey, wuxuuna yiray: "Farxaddeena aad uma koobi karnay, dhibaato badan ayaa la soo kulannay ciyaarihii aan soo dheelnay, majhuud badan iyo dhibaatooyin ayaa la kulnay, balse waxaan u mahadcelinaa ciyaartooyda oo juhdigaas gelisay inaan ku guulaysano koobka adduunka Qatar 2022-ka." Tababaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiray: "Messi wuxuu u leeyahay go'aamadiisa xurnimo, wuxuuna ku leeyahay saameyn weyn laacibiinta. Waxaana rajaynayaa inuu sii joogo 2026-ka. Haddii ciyaaryahanka dhan iyo 26-ka ciyaaryahan isku baanaa aan wacno, waxa uu diyaar u nahay inaan booskiisa cidna ka qaadanin, lambarkiisa 10-na diyaar uu yahay mar walba." Mid ka mid ah khabiirka taxkiimiga amba albitrayaasha taxkiimiga oo hadlay Radio Marca ayaa xaqiijiyey in rigooradii loo dhigay reer Argentine kambiga koowaad ee ciyaarta ee loo dhigay Di Maria kadib markii uu khalad ka galay laacibka caalamiga ah ee Ousmane Dembele, laacibka Barcelona iyo xulka Faransiiska, aysan ahayn mid sax ah ay tahay wax aan caddayn. Khabiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiray: "Rigooradaasi sax ma ahan in la dhigo, khaladna keesh ma ka jirin." Waxaa xusid mudan in Argentine ay 2-0 kaga hormartay Faransa ciyaartaasi ee dhex martay Faransa iyo Argentine finalka koobka adduunka, kambigana kusoo dhammaaday 2-0.